Reer Dalal meel buu fadhiistay, Badbaado Qaran buu la baxay. Qoyskii keenay reer Dalal bay u keeneen, guddi bay hagaajisteen. Labadii qoys baa loo yeedhay, waa laga hadlay. Labadii qoys ee loo yeedhay, muhiimad marka hadda ka soo hadalno, qoys way diideen taladii cidda way diiday, qoysna wuu ogolaaday. Qoyskii ogolaaday baa tala yaa la siiyey oo la yihi maadaama idinka aad ogolaateen, dadku markii la wada dhasho ama waalidka sidiisaba carruurtiisa caasi iyo baari wey. Markii nin caasi ah uu gabar la soo rooro, nin baari aan gabar la soo rooro, gabadha waxaan u malayn ka baarigaa marka hore loo dhisi, ilan kan caasiga cid xoolihii ma raacayno, baarigaa loo dhisi marka hore. Gabadhii dee kursigu waa gabadh qurux badane, baarigii baan siinay annaga haddaan reer Dalalna. Kow, markii aan siinay qoyskii naga aan qoysaan baana u siinay oon dhanay qoyska la yidhaahdo reer Mulax yaan kursigii siinay. Kursigaana waxaan u sheegnay inuu ka dhexeeyo Dhadhaab constituency oo dhan, aana u baahannahay inaan reer Afgaab doonno. Reer Afgaabna waa walaaladaano, wax badan bayna muxuu ahaayey noo na soo daaliyeen oo noo soo daaleen oo noo soo samreen oo inaga dhur sugayeen. In badan bayna sugahayeen oo ilahaayeen reer Dalalow bal wax uun noo keena aan ku gurno. Walaalahana reer Afgaab waxaan horta u sheegaynaa inaan reer Dalal uu kursigii reer Mulac siiyey, aana insha Allah hadduu Alla yidhaahdo reer Mulacna ay keeni doonaan qofkii ay reer Afgaab u geyn lahaayeen. Kadib reer Afgaab wuu sii qaadi, Muumin Xasan buu u geyni, Awliyaan buu u geyni, Soomaalida Maxamedda degan Dhadhaab ee muslim iyo gaalo wixii degan oo dhan yuu muxuu ahaye insha Allahu la kaashan doonaa isagana.
Niman la dhaho la baxeen Badbaado Dalal, la baxeen Badbaado soo wax qiimo badan, bahal qiimo badan soo maa. Cid reer Dalal leh yaa waxay la baxday Badbaado Dalal. Hadalkii bay soo hogaamisay, shir bay soo sameeyeen, ayagii oo dhowr tiima yay wada hadleen. Waxay ku soo heshiiyeen halkoo tiim inay noqdaan oo magac ay la baxaan. Magac ay la baxeen waxay noqday magac la dhahaa Badbaado Dalal. Annaga waxaa noo soo yeeray ciddii la baxday Badbaado Dalal, annaga oo reer Dalal Cabdille ah. Reer Dalal Cabdille markii lagu dhaho waa shan qoys: Jaamac Gudwaaq, Mulac Gudwaaq, Sarwac Gudwaaq, cidda la dhaho Warfaa Dalal, Cigaal Dalal. Shantaanada bay noo soo yeereen, fadhi bay sameeyeen, waan fariisanay, waan wada hadalnay, hadal qiimo badan baan ku wada hadalnay. Waxaan dhahnay ciddii Badbaado Dalal ahayday idinka isku hara, guddi soo sameeya badbaadada wax ka galo. Hadda ay nafteeda la hadlay dadka badbaadada ku jira waa nimankaas ay ugu soo dareen. Ilaahay ha naga dhigo dad islaama oo dad wax u dhamayn karo. Hadalkii wuxuu soo socday waad maqlayseen meeshuu sheekha ka bilaabay. Waan wada fadhiisanay, Ilahay amarkii baa jira. Mulac Gudwaaq baan xilka ku wareejinay. Ilaahay xaggiisa hadday ka noqoto, Dalal Cabdilla go-aankii uu gaaray wuxuu gaaray xilkii in Mulac Gudwaaq lagu wareejiyo. Waxaan sheegi rabaa, annaga waxaa naga maqan waa qoys nala dhashay oo Cigaal Dalal la yidhahdo. Wuxuu ku maqan yahay xumaan kuma maqno, wuxuu ku maqan yahay lexjeclo. Wuxuu lahaa uun ami wax lagu gafiyaa, wixii Ilaahay ku siiyaana la qaataa. Wax xumaanaan ka sheegayna ma jirto. Waxaana isku dayaynaa insha Allahu habeen iyo maalinbo inaan cidda aan aadno oon reer Dalal Cabdilla aan kusoo darno. Waxaan isku dayaynaa Dalal Cabdilla inuusan tartamaynin oo ilinka uga baxo. Ilaahayna arrintaa garab buu nagu siin. Waxaan rabaa Dalal Cabdillow, annagoo culumiya caamaba leh, waxaa la yidhahda keetiga, waxaa la yidhi reer dhaqan haddaad aragto nin baa kugu dhow baa la yidhi. Reer fiican oo dhaqaalaysan oo dad iyo dunyada haddaad aragto nin baa kugu dhow. Reer aan la dhaqaalaynin ma dhaqmaayo, arigaa kaa goosmi, geelaa kaa dhumi, marka dambe xoola yari baa kugu dhici. Keetiga waxaa la rabaa Dalal Cabdilow in la dhaqaaleeyo oo loo istaaga rag iyo dumarbo, oo lagu doonto af aan ilka lahayn. Af aan ilka lahayn baa wax lagu raadsadaa.
Waxaan ahay nin ka madax bannaan labadoodaba, waxaana weeye firdii xogogaal anigoo xugminaya waan ku raacay arrintaa, ma garanaysaa, oo xogogaal aan ooga ahay reer Afgaab iyo Cawliyahan baan xogogaal ooga ahay sida ay waxa ku u socdaan. Waan ku raacay aniguna in aan reer Mulax aan siino. Wixii kale oon dib u dhignay oon u hambaynay reer Afgaab iyo Injineer Maxbuub oo waxaan gacantaysa aan ku ogeyn.
Welina dhihin waxaasaan sameeyey, wixii aan u hambaynay waa gaarkeeda, laakiin shirkii aan shiray, guddigii la qabtay, nimankii reer oo cigaalaha ee Badbaado Qaran isku magacaabay, shirka qiimaha badan noo sameeyey, wixii ay noola imaadeen waan ku raacnay annaguna. Waxaa la rabaa reer Dalal waxba uma dhexeeyaan, wax cudura oo u dhexeeya ma jirto. Dalal dalal buu ahaan, dalal buuna ahaan jiray. Yacni afka xun iyo walaalka waxaa kala fogeynaya in aan la taabanin baa la rabaa. Waxbaa la rabaa, wiil reer Dalalaana u rabnaa. Marka waxaa weeyo kii aan reebno oo aan ha nidhaahdo oon ha nidhaahdo isagoo Dalal Cabdillaah oo wanaagsan inuu haro aan jecella, kii ma garanaysaa socdana iyo ninkii garab u ana, ayaga oo reer Dalala oo reer Dalal cudur aan dhex oolin, oon reer Dalal cudur la kala gelinaynin, oo waan kala dhimannay iyo waan kala tegaynaa iyo waan isdilaynaa midna aan lalahayn, yaa waxaan rabnaa inaan doonanno kursiga reer Afgaab iyo Muumin Xasan iyo Cawlihan baan u doonan.
Taa ayada waxaan reer Dal Cabdillow aan rag iyo dumar baan inii sheegayaa, ficilkaa aan qaadano, ficilkaas ciddaa aan ku wareejinay aan istaagno, aan midka ahaano walaalaheen. Ninkii hadalkeena ama hadal aad aragto afka ka dhunkee, waxaa tiraa walaa wiilka dhalis kalaa soo qaadan anaka reer Dal Cabdille, kan kalena waa walaalkeen baraan dhisaynaa, halkaana kaa ha ahaado, kan kalena Ilaahay diiraa baraan dhisaynaa, kana haddana la dhisa. Wax kaloo muran oo jeero oo labadii loo kala sheegayo kala malaha. Laakiin reer Dal Cabdile waxaan reer Afgaab u sheegaynaa, oon Muumin Xasan u sheegaynaa, oon Cawliyahan u sheegaynaa, Turcadii Jibraa'iil, inaan reer Madax ku wareejina kursiga.
Qof in la kala badan yahay waa la arkaa. Annagu saasaan isku raacnay oo ciddii reer Dalal ahayd ee Mulac ahayd baan siinay. Habka aan ku siinayna markaan dhahnay wada hadla, habka loo hadlay waxaan ku fadhinaa reer Dalal. Waad maqlayseen baan u malaynay siduu sheekhaas markii idiin sheegay. Nin walow dhagaha haddaad furato, sheekhaasuu nagu wacdinayay iyo kii ka horreeyeyba, nin walow oo Ilaahay xigmad siiyey, rag iyo bilcaanbo oo reer Dalale, waad maqlayseen. Arrintaa marka dib looguma noqonayo. Halka keliya inaan tankaasayna aan rabno oo Ilaahay ballantiisa aan isku ogeyn oo reer Dalal uu ku tashaday baan ani kaalmayn rabaa. Waxaan inii sheegi rabaa, reer Dalal waa 15 xubnood buu ku qaataa mag iyo mawlaxa. 15 buu ku qaataa. Haddayna abtirkiina garaynin, dib ugu noqda nin walow. 15-kaa 14 qof baan kusoo qaadnay oo mag iyo mawlaxaba bixiso oo meel ka soo dhacdo. 14-kaa oo qabiil ahoo reer Dalal leh oo mag iyo mawlaxaba bixiyo oo 15 ahaa, 14 baa isku raacday inaan Mulac Dalal oo Dalal ku imaado inaan ku wareejino gabarki. Sidii loo wada dhashayna nin walow garan.
Wixii kale ee duqeyda ay go-aan ay gaareen iyo wixii la dhameeyey, maasha Allah, aad baan usoo dhaweyneynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Waaba islaamkaana la yaabanaayo dad hadda go-aan gaari karaa noqonay. Macnaha qofku markuu wax wanaagsan sameeyo, ummadda kalaa ku dayan moogta. Marka toosh baad iftiimin, marka toosh iftiinsan oo macnaha aada iftiinsatood meel marto, adna ummaddaa kugu dayan. Ree hebel berigi sidaasay sameeyeen, annaga maher hebel saas oo kale. Macnaha marka qofka wax wanaagsan hadduu uu sameeyo, waa lagu bogaadiyaa, waa lagu soo dhaweeyaa, laguma ceebeeyo. Maxaa yeelay qofkii maanta noolaa berri ma noolo. Dad badan oo doorashadii lasoo dhaafay halgamahayeen oo nala joogeen baa maanta qabriga hoos ka jiraan. Soo saas ma sidaa waay. Maanta day nala joogi lahaayeen, wax nala qaybsan lahaayeen. Sidaa darteed qofka walaalka wax wanaagga uu sameeyo waa lagu amaanaa, way ku ammaanan yihiin dadka walaalaheen ee wanaaggan ka shaqeeyey, aad bay ugu ammaanan yihiin. Waan u mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa cidda inta dambena inay isku imaato, hal meel la wada maro insha Allah. Inta maqana inay imaato, hal meel la wada maro, wax kala haraaba uusan jirin insha Allahu taala.